Waxaan anigu odhan karaa inaan wada hadallada xisbiga mucaaradka iyo xisbiga talada haya inaan wax ka soo naasacaad yihiinba inaanu ahayn, oo ama wada hadalladii hore aan waxba iska bedelaynin, oo wada hadalladii hore unbuu ka mid yahay. Marka inaan waxba usoo kordhinaynin ayaa anigu arkaa.
Waxaan la isku haystaa waa khilaaf sharci, ma fahantay? Markaa khilaafka sharci in sharcigiisa lagu dhammaysto ayaa qurux badan. Madaxweynahana siduu doorashooyinka hore u qabtay ee golo deegaan iyo golo wakiilaba, waxaan uga codsan lahaa inuu tanna sideeda u qabto. Haddii markaa wax kaloo khilaafaad ay jiraan, annaga gudahoogu ay dhammaystaan.
Xisbiyadan mucaaradka ah meel loogu soo hagaago way leeyihiin, laakiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax walbaa ka soo bixi kara. Wuxuu jecel yahay baanu qaranka ku maamulayaa.
Madaxdana waa loo duceeyey, maa lagama falaqeeyo, lagama aflagaadeeyo. Qofkii sixi karana waa inuu saxa, qofkii kalena waa inuu u duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanbaa khiyaarta qiimaha lena daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo toddobaadkan aanu ku eegi doono wadahadallada u furmay xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaridka Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo. Shacabka magaalada Hargeysa ku nool oonu wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey su'aashaasi.
Walaal, anigu waxaan jecelahay in insha Allah Ilaahay ka dhigo guul wadahadallada ay galeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, inkastoo aan jecelahay in doorashada anigu ay dhacdo xilliga ay loo cayimay ee 13-ka Noofembar inay qabato xukuumaddan talada dalka haysta ee iminka sii dhacaysa ayaan jeclaan lahaa. Waxaana u soo jeedin lahaa in wadahadallada lagu dhammeeyo in doorashada wakhtigeedii ay ku dhacdo 13-ka Noofembar. Si kaloo ay waddankan xal ku leeyahay ma jiro ayay la tahay aniga.
Wadahadallada waxaa laga filayaa in rajo fiican laga gaadho dhexdhexaadinta labada guddoomiye, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ay ku dhex jiraan. Waxaynu ka filaynaa inay xal fiican oo laga gaadhsiiyo, ummadduna ku faraxdo. Waxaase halkan baaq ugu diraya anugu shakhsi ahaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan leeyahay masiirkii Somaliland idinkaa gacanta maanta ku haya, sidaa ka dhigtaan unbay noqonaysaa. Markaa waxaan leeyahay waxay ummaddu ku faraxdo oo ay Somaliland xaalad adag bay ku jirtaa, waxay ka faraxdo oo ku degnaato waa inaad soo saartaan.
Ilaahay khayr ha ka dhigo, si wanaagsan oo dalka iyo diinta iyo dadkaba u wanaagsan weeyaan. Laakiin ninkii gara waaya dee kabalaan buu waddanka kaga bixi. Hadda maanaka caano ku haysana koob shaa kamaanu cabin 30-kaa sannadood. Haye, mid badda jiidha iyo mid diyaarad loo soo gireeyaba dee wayna haysataa un. Marka insha Allah.
Wadahadallaa horta waxa wanaagsan isu soo dhowaanshaha, maxaa yeelay iyagu meel la taabto madaxa horta ugu sarreeya moogta, oo waxa weeye madaxdii meesha waddanka haysatay hadday iskhilaafto, meeshii waxaa imanayaa cadaadis, wax la dhaha tension. Marka waxa weeye deniyow waxa weeye in ay dadkan maatida u tudhaan oo ay meeshii wada hadal waa aslixu daata baynikum bilaahi yidhi moogta. Marka dadkii inay isku soo dhowaadaan baan rajaynaya anugu.
Waxa weeye arrinkaas aad i weydiisay, horta marka hore waa salaamayaa warbaahinta iyo TV-ga, muxuu ahaa, Som News. Aad iyo aad ba u mahadsantihi maadaama bulshada la dhex maraysaan oo arrinkii aad ka shaqaynaysaan, maxay dee arrin dadka u dana. Haddaan maxay ahayd arrinkaas ka hadlo siyaasadda ee ah maxay ahayd xisbiyada iyo dowladda oo wada hadalka u furmay, anigu waxaan ka filan karaa say ila tahay waxa weeye inay maxay ahayd isu soo dhowaansho iyo Somaliland waxay ku soo caanamaashay isu tanaasulka iyo maxay ahayd isu tanaasulka iyo isu soo dhowaanshaha. Maadaama maxay ahayd waxa weeye dhexdhexaadina ay ku jirtay, haddana waxa weeye loo saaray maxay ahayd qaybo maxay ahayd xisbiyada ka mid ah iyo waxa weeye odayaashii golaha guurtida iyo golaha baarlamaankuna ay ku dhex jiraan. Waxaan ka malaysanayaa insha Allahu tacaala in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala, oo dadka u dana oo waxa weeye ayaga u dana. Ayagana waxaan maxay ahayd ku odhan lahaayo maxay ahayd waxa weeye aan maxay ahayd saddexda xisbi qaran, weliba maxay ahayd xukuumadda iyo waxa weeye labada kale xisbi qaranba, waxaan maxay ahayd ku odhan lahaa ina maxay ahayd waxa weeye dadka u danaysaan oo eegtaan. Waxaa lagu jiraa xaalado sixir barar baa lagu jiraa, xaalado abaareed baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa xaalado maxay ahayd waxa weeye iminka aan maxay ahayd waxa munaasib ahayn in laysku dul qabsado oo lagu wada hadlo, siyaasad lagaga dul hadlo. Marka idinkoo taasoo dhan eegaya, waxaan odhan lahaa ina maxay ahayd waxa samaysaan Inay isu soo dhowaataan oo wax kasta ay ku soo tanaasusaan. Madaxweynahana waxaan maxay kula talin lahaa, madaxweyne, maanta waxaad taagan tahay maxay meeshii ugu fiicnayd. Waxa weeye wax badanna waad soo qabatay, waxa weeye waxqabadkaagii horena waa la mahadinayaa qaarkiis. Waxa weeye iminkana waxaa laga rajaynayaa inaad maxay ahayday isu soo dhoweyso. Adigaa odaygii maxay Somaliland oo maanta ay maxay ahayday ama magaceedu ku baxayey adiga ah. Marka insha Allahu tacaala saasaan ka malaysanayaa, khayrna waa ka rajaynaya insha Allahu tacaala, maadaama intaasoo ay isugu yimaadeen odayaal waaweynna ku jiraan, inay ka sii wanaagsanaato saasaan u malaynaya insha Allahu tacaala, saasaan malaynaya.
Runtii intii ay Somaliland jirtay waxaa lagu had iyo jeer marka siyaasaddu buuq yar gasho inay isu tanaasulaan siyaasaddu. Marka waxaan ka rajaynayaa muxaafid iyo mucaaridba inay isu tanaasulo insha Allah, sharciyadda iyadoo la raacayo iyo si aynu ku soo dhaqannay ee ah tala wadaagga iyo isu tanaasulka in la raaco ayaan rajaynaya insha Allah. Marka laba fariimood baan u kala dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, runtii odaygii qarankaa tahay, waxaa lagaa rajaynayaa in aad maaragtay marka qofka had iyo jeer ugu tanaasulka badan leh inaad noqoto, waayo odaygii dalka iyo inaad dadkiisu soo jiida ayaa lagaa doonaya. Qoladan mucaaridkana waxaa loo baahan yahay in wixii xala ay qaataan, laysu tanaasulo insha Allah, uliyo diirkeedna doqday ayaan rajaynaya insha Allah.
Waxay la tahay maanta inaanay ku habboonayn in axsaabta mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku dul jiijiitaan shacabka ay ragaadiyeen abaaraha, sixirbararka soo noqnoqda. Runtii waa ayaan darro weyn. Waxaan u soo jeedin lahaa in negotiation ama wadaxaajood lagu dhammeeyo arrimaha. Axsaabta mucaaradkuna aanay hal meel aanay ku dhegine, ay eegaan xaaladaha waddanka ku jiro, fikirka ugu macquulsan iyo tanaasulka ugu macquulsan ay ka qaataan. Xukuumadduna maadaamay tahay garwadeenkii shacabka iyo dhammaan xisaabta mucaaradkana, ay iyadu doorka ugu muhiimsan ee tanaasulka ay qaadato. Intaasaan soo jeedinaya. Aad baa mahadsantihiin.
Niyoanu horta waxaan qabaa madaxweynuhu isaga ah madaxweynaha dalka, haddii xumaato iyo haddii wanaagsanaataba cidda raacaysa isaga. Markaan waxaan aaminsanahay dhalinyarta ku jirta fikirka ah in khilaafka ugu weyn ee doorashada maanta laysku haystaa ay tahay in galaangal muddo kordhin loo waxaan loo wado, ma fahantay? Marka muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan waxaan laysku haystaa waa khilaaf sharci, ma fahantay? Marka khilaafka sharci in sharcigiisa lagu dhammaysto ayaa qurux badan. Madaxweynahana siduu doorashooyinka hore u qabtay ee golo deegaan iyo golo wakiilaba, waxaan uga codsan lahaa inuu tanna sideeda u qabto. Haddii markaa wax kaloo khilaafaad ay jiraan, annaga gudahoogu ay dhammaystaan. Midda kale, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, maanta waddanku waa iska adag yahay, sixir barar baa jira, abaaraa jira, dad duruufaysan baa jira, dadkaas si lagu gurman lahaa in falowgeeda la qabto. Qolada mucaaridkana waxaan leeyahay, waa bal idinkuna dadkiina u tura. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waa bal idinkuna dadkiina abaaraysan ee baahidu haysa ee sixir bararku ragaadiyey laftirkiinuna idinkuna dadkiina u tura.
Dee walaal, xisbiyadan mucaaradka ah meel loogu soo hagaago way leeyihiin, laakiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax walbaa ka soo bixi kara. Wuxuu jecel yahay baanu qaranka ku maamulayaa. Dee waynu eegi wixii ka soo baxa insha Allah, Ilahay khayr.
Rajo nooceeyaad adu ka qabtaa wadahadalladaas?
Wallaahi dee qofka haddii la afgaranayo oo uu dadka u qabsoomayo oo uu dee culimada iyo wadaadada iyo uu soo qabsoomayo, waa la afgaran lahaa, rajo fiican baan ka qabi lahaa. Laakiin Muuse wuxuu jecel yahay unbaa dee ayuunbuu ku soconayaa. Marka Ilaahay khayr ha ka soo saaro insha Allah, Ilahay khayr ka saaray.
Waxaynu horta ka rajaynaynaa heshiiskii ay galeen khayr baynu ka rajaynaynaa, khayr baa la fishaa. Waxaana ugu dardaarmaynaa inay maslaxadda dantooda iyo maslaxadda diintooda iyo maslaxadda dalkoodaba eegaan, duruufaha maanta waddanka ay ku jiro iyo abaaraha iyo xaaladahana eegaan, dantana tashiga meesha laga saaray caamka la eego, la iswaafaqo, wixii hore lagu heshiiyeyna ay ku shaqeeyaan. Marka khayr baanu ugu ducaynaynaa inay isfahmaan oo hoos wax isula eegaanna waa kula dardaarmaynaa.
Dadku dee way uun cid kastaba waxay darsataa dee waadaanta, laakiin dadka dee cuqaasha iyo culimada iyo hawshaas in dee loo daayo. Meel kasta waxaa arkaysa dadkii oo ka hadalaya uun madaxda uu ka aflagaadeynayo, ka falaqaynay, mid kasta gaarkiisa inuu madaxweyne u yahay ayaad moodaa. Laakiin arrimaha siyaasadda madaxdana waa loo duceeyey, meel lagama falaqeeyo, lagama aflagaadeeyo. Qofkii sixi karana waa inuu saxa, qofkii kalena waa inuu u duceeyo. Wixii khilaafay waxaana insha Allahu cidda ehelka u ah ayaa uga dambaynaysa insha Allahu tacaala oo xelinaysa.
Wadahadalka mucaaradkiiyo furmay Dowladda runtii way soo jiitameen oo mudday soconayeen. Marka waxay dee mucaaradku doonayaana waa doorasho. Madaxweynuhuna dee xisbiyaan furaya iyo waqtigii xisbiyada la furaya bay gaadhay bay isku hayeen runtii. Marka waxay la tahay laba dara mid dooro ayuunbay doorasho ayuu madaxweynuhu dee arrintiisa taagantahay inuu ogolaado nimankan xisbiyada furanaya dee yaacaya ee ururadii waan furana oo tooda socodsiiyo iyo dee in wadahadalka xisbiyada iyo madaxweynuhu ay midho dhalaan runtii. Markaa guurtiidii waa kay ku daray sida lay sheegay iyo labada guddoomiye baarlamaan ayaa arrinta hogaaminaya lagu yidhi. Horta waxaan rajaynaynaa khayr. Kolley dadkuna dee waa iska wada socdaan siday wax u socdaan. Wuxuun bay la tahay madaxweynaha ay wax ka go'aane inuu madaxweynuhu dee u hoggaansamo sharciga, doorashadana qabto. Dee waqtigiina kolley waa gebagebo waanay dhaaftee. Dee xaqiiqda waxay noqonaysaa un inay ma garanaysaa waaqica isku yimaadaana dee amba sanad ama dhowr bilood dee loogu daro. Saasuu xal ku jiraa. Xalkuna kolley iminka dee mucaaradku dee mudaharaadyaa dhacay, khasaraa dhacay, dee in badan baynu ma garanaysaa saxaafadda iyo meel walba laga qelinaya. Marka waxay la tahay iminka inaan lagu kalkacayn oo ay arrintaas soo gabagaboobayso, doorashana insha Allahu la geli doono sanad kadib. Saasaan ugu filaya.
De horta waxaynu ka filnaa anagu khayr baynu ka filnaa iyo wanaag inuu ka soo baxo meesha. Waxaynu ku rajo weynay in heshiis wax heshiis lagu yahay oo labada daraafba ay ka soo baxaan. Maadaama inagu nahay dadkii shicibkaha, waxaanu jecel lahay in heshiis khayr leh oo loo wada dhan yahay meesha uu ka soo baxo, innagoo si dhexdhexaad arrinka u eegayna. Madaxweynahana waxaan leeyahay dalka adigaa u madaxweynaha, adigaa in hogaamiyihii dalka ah, tanaasul badan muuji, doorashada inoo qabo. Doorashada wanaag badan baa ku jira. Dadku kii Ilaahay u qoraa soo baxay, dee kii laakiin ay jecel yihiin ayay dooranayaan, ama adiga ahaado ama mid kaleba ha ahaado. Wixii sharciga iyo wixii tanaasulina waynu soo dhoweeyey madaxweynuhu. Xusbiyada qudhoodana waxaan leenahay dhammaantiinba danta dalka iyo shicibka iyo dadka ha laga horreysiiyo dinihiina gaarka, sharcigana ha la ilaaliyo.
Waxaan anigu odhan karaa inaan wada hadallada xisbiga mucaaradka iyo xisbiga talada haya inaan wax ka soo naasacaad yihiinba inaanu ahayn, oo ama wada hadalladii hore aan waxba iska bedelaynin, oo wada hadalladii hore unbuu ka mid yahay. Marka inaan waxba usoo kordhinaynin ayaa anigu arkaa, oo shacabka xisbiga ee Waddanina aanu waxba aanu barta ka soo faa'iideynin wada hadalkaasi, xisbiga Kulmiyena aanu wax adooga meel yaalaaba oo jirano go'aanu xisbiga Kulmiyeba uu leeyahay inaana jirin ayaanu arkaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, maadaama uu yahay xisbiga talada haya iyo mucaaradka, inaan wax dee haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay ka soo naasacaadi aanay jirin. Saasa marka anigu odhan lahaa. Haddaan waxaan odhan lahaa dee isku soo noqnoqoshada iyo kolba dee kaleeto waxba sheegi maayaane, waa in talo muhiim ahoo dee ay wax ka go'aan xukuumadda xisbiga dee talada haya uu go'aan horta uu leeyahay. Marka waxaan arkaa maadaama xisbiga talada haya aanu go'aan lahayn in wax ka soo baxayaaba aanay jirin baan u arkaa uu yahay hal bacaad lagu lisay wadahadalkaa labada xisbi ee ay wada fadhiisteen.
Wadahadallada xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka waxaan dee rajeynayaa inay ka soo baxaan wax khayr leh oo waxaan ku idhi dalka iyo dadka waddan oo ah. Sidaasumaan dee rajeynaya inay ka soo baxdo insha Allah. Oo dee madaxweynuhuna waxaan ku idhi ergada iyo culimmada iyo waxaan ku idhi dadka ka hadlaya dee uu u qabsoomo magaranaysa. Dee insha Allah wax khayr leh baan waxaan ku idhi ka filanaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.